Ma kama yeelino. Wuu iska tegaya ninkaan reer Hargeysa ahayn. Ninka Garxajiska sheeganaya gubaya meeshiisow, horta halkaaga sug, waynu isgaranaynaa. Taada ka soo bilow. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo, nin walaba taada soo gub, taadada gubi mayside. Waxa i raac, waxa leeyahay wararta khaladkii 94-kiidii soo maray ee dadka idinka reebay, hadday maaliyadda tahay, hadday dhalinyaradii ku dhimatay tahay, haddii odayaashii ku dhintay tahay, haddii dumarkii ku dhintay tahay, wararta khaladkiisa wax ka barta. Iska ninka ii sheeganaya intaasoo gobol buu joogaa. Burco markaan taga martaanahay, Ceerigaabo markaan tagana martaanahay. Waxaan leeyahay warkanaan leeyahay, waxaan dheerahay dadka oo saaka isugu haya keena reer Hargeysa haddaanu nahay inaanu halkan nabadgelyadeeda ilaashano. Soqoladii reer Hargeysa ciddee doonta ha noqotee, magaalo kaluu ku qaxan ninkii lahaa carruurtiisa halkiisu buu geystay. Waxaanu ku dagaalanay aqaladii reer Hargeysa sida jiingadiina ka goostaan, oon 70 iyo dhowr nin baanu ku xidhno jiinkadaa goosanaya oon reer Hargeysana ahayn. Waxaan leeyahay wartii khaladkii shalay ta dhacay reer Hargeysa oo hortu ayaa isu keentay, aynu inagu carruurtii meelaynu dhigno weyne, Balligubadliyo Salaxley iyo Gibilayna qaadi waayeen. Horta caqligeennu ha shaqeeyo. Reer hebelnimo adoon doon, reer Hargeysanimo doon. Hargeysana waxaa loogu soo lugaayaan idiin sheegayaa ee rasaasta raggana sheegay in loogu soo iibsanayaa muddo dheer. Hargeysa wax reer Hargeysana miyaa aragteen? Anuun baa jiray, keligay keligay un baa sheegan jiray. Waase wax Ilaahay lagu maadiyo haddaa saakiintiinan isu timaadeen. Anigoo xildhibaana inaan ima xildhibaan baata maxaad ugu tegaysaa baa yidhi. Waa qasab baan ku yidhi inaan tago. Yaanu xildhibaanay anugu, yaanu caaqile kuwan aanu waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa haddii la waa nina xildhibaan siin maayo. Waxaan leeyahay wararta khaladkii 94-kiidii soo maray ee dadka idinka reebay, hadday maaliyadda tahay, hadday dhalinyaradii ku dhimatay tahay, haddii odayaashii ku dhintay tahay, haddii dumarkii ku dhintay tahay, wararta khaladkiisa wax ka barta. Dhibkii weli reer Hargeysa oo idinkama hadhin, laakiin waa ilowsantiin. Goortana reer hebelnimo Garxajiska ninka ii sheeganaya intaasoo gobol buu joogaa. Burco markaan taga martaanahay, Ceerigaabo markaan tagana martaanahay. Waxaan leeyahay warkanaan leeyahay, waxaan dheerahay dadka oo saaka isugu haya keena reer Hargeysa haddaanu nahay inaanu halkan nabadgelyadeeda ilaashano. Dowladda inaanaan nabadgelyadeeda u daba fadhino, dowladda nabadgelyadeeda inaanu ku hogaamino, shacabka nabadgelyadeeda inaanaan ka doonine inay annaga nagu daba socdaan. Kii nagu daba socon waayo inaanu joogin ayaa la doonayaa. Waxaa magaalada inagaga dhaxaysaa waan magaaladana camirnaato oo dadku isugu yimaado, jin iyo isiba yimaado, waan isla ogolay, ilaa waalidiinta ayaa isla ogolay. Laakiin ninkii dukaankiisa haysanaya iyo ninkii daartiisa haysanaya hadduu xasarad ku daro ma kama yeelino. Wuu iska tegaya ninkaan reer Hargeysa ahayn. Dib dambena carruurteeda meelaanu dhigno u geyn aanu u dhigano garan waayi mayno. Halkaasay noo oolaysa. Ninka Garxajiska sheeganaya gubaya meeshiisow, horta halkaaga sug, waynu isgaranaynaa. Taada ka soo bilow. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo, nin walaba taada soo gub, taadada gubi mayside. Waxa i raaca eedaankii baa soo dhawaade. Waxa i raaca qolada iyada Garxajis ee iyagu TV-ga taagan. Ay ninka adeerka ee shalay hadlayay warqadda akhriyay, warqaddu maxay ahayd? Anigu weligay warqad kama akhrin. Wax hadal halay qoray weligeedba ma qorin, waan iska hadlaa un. Mustafa Girgirna weligii warqad kama hadlin, Qur-aankana xataa kama akrin, wuu akhriyaa un. Warqadaasi shalay ujeeddada waanu garanayna. Mustafa adeer, halkaa inaad ka akridana kuguma habboonayn. Maxamed Cumar Siigaanate halkaa waan kuu soo dhaafi haddaan Maxamed Cumar Siiga ka baqanayn. Waxaan ku leeyahay dib yay u dhicin taasi, dib uga bax. Waxaan nimankiina halkaa fadhiyowna hor xisbiga inaad tihiin waanu ognahay, sawirkiinana waa aragnaa. Xisbi baad dee xisbiga sheegta. Waxaa xisbiga u taalla axsaabta waxaa lagu yahay sharci. Ururada dowladdu iyada furisteeda iyo haynteedaba leh. Madaxweynaha waxaanu uga digaynaa, maxkamadda waxaanu uga digaynaa, maxkamadda waxaan leeyahay sharciga tallaabada ku qaado, u yeedh waxay ka digeen. Maxaa loo yeedho waxay ka digeen? Xeeraaliyaashu ha u yeedhaan. Madaxweynuhu isagu u yeedhi maayo, la hadli maayo, laakiin hay-adda sharciga iyo garsoorka ayaa xaq u leh inay la hadho, iyo biliiska. Biliiska iyo maxkamaduhu maxay qabtaan? Qofka nabadgelyo darrada soo wada ee la arko, war dee bilays oo halkiisa ku qabo. Kuwa la leeyahay mudaharaad bay abaabulaya in Hargeysa jooga, war dee halkaaga ku qabo. CID baad leedahay, nabad sugid baad leedahay, boliis baad leedahay. Intaana gacanta dembiga la gelin dee soo qabo ku caddee.
Dadkii ku caddaynaya kuu soo warramo kula garab taaganay. Nin dambe 94 tii ka dhacday ka dhici mayso. Nin dambe dowladdu tii 94 kii maaha, way ka xoog roontay. FBI bay leedahay, CID bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, ta Maraykanka leertay. Adduunyada jaraa'idka haddaydan akhrisanayn, waxaa laga yaabay intelligencekeedu Somaliland ayaa isu sheegtay Afrika iyo Carabiba. Waxaan idin leeyahay, ma aha tii hore. Nin laga baryaya ma jiro, waa lagaa warwareegaya, waa la iska dayma inaydan meel fog gaadhsiisnayn ayaa loogi. Hadday dhacdo, hadday maxkamaddu u yeedhi weyda, sideeda ugu yeedhi weydana, annagaa qoraal qorinoo ashtakeena. Waayo waagii baryaba Garxajis waana laynaga xishoonaya. Innagoo Garxajis waynu qoraalka qornay inteennaa joogta maanta ayna warna laga qabto halkan arrinta. Waxa kaloo dembi ah, war Garxajis meelu ku shiray miyuu jiray? Aynu nin guddaynu samaysanay, Garxajisaan shiro guddaa samaysay miyay jira? War ceeb maalin walba qaadan mayno, ceeb qaadan mayno. Tii 94 iyo khasaare 94 baa layn saaray, waa laynama. War baddaa laynagu dari maanta. Waxaan leeyahay, qoraanteenu qoro, maxkamadda aan geyno. Waxay raaca reer Hargeysa. War shirkaa maanta aynu isugu nimi inaynu ka sii weynayno mooyaane yuu furfurmin. Waynu u ballamaynaa, waana isu yeeranaynaa, qoryahana waa u yeeranaynaa, waana xoojinaynaa shirka. Waxaa ii raaca, war gobol walba cid baa waxaa laydinku yidhi Hargeysa markay sheegtaa waa ceeb. Ninka Hargeysa sheegta dadka u sarreeya, food hadday noqoto ado, war food hadday noqoto adoo food badan, tala hadday noqoto adoo fara badan. Maxaa hoos inoo dhigay? Laba xagga bariga galbeed ba lagula kala kacaya. War isu kaalaya ood u taliya dadka iyo dalka. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Maxkamadda sarena waxaan leenahay, cadaaladda waad ku wanaagsan tahay. Aadan Xaaji Calow cidda lala hadlaya wuu iska tegaya ninkaan reer Hargeysa ahayn. Dib dambena carruurteeda meel aanu dhigno u geyn aanu u dhigano garan waayi mayno. Halkaasay noo oolaysa. Ninka Garxajiska sheeganaya gubaya meeshiisow, horta halkaaga sug, taayada gubi mayside. Waxa ii raaca eedaankii baa soo dhawaade. Waxa ii raaca iyagu TV-ga taagan. Ninka adeerkeeda shalay hadlayay, warqadda akhriyay, warqaddu maxay ahayd? Anigu weligay warqad kama akhriyin. Wax hadal halay qoro weligeedba ma qorin.